Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ceeb iyo fadeexad qaran ayaa ka taagan magaaladii Baydhabo ahayd kadib markii gurigii Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka deganaa Baydhabo ay si xun u bililiqaysteen dadkii ugu badnaa oo mucaarad ku ahaa Lafta Gareen. Weliba si gaara dadkan waxaa qayb ka ah ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee taageersan Wasiir Eelay oo dhowaan gurigiisa lagu bililiqaystay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa laga aargudanayaa dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya ee la wareegtay magaaladii Baydhabo. Waa sugi weysay mas-uuliyadda, waxaana Baydhabo ka bilaabatay wixii Muqdisho ka dhacay 1991-kii markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Muuqaaladan ayaa markii ugu horreysay la helay, waana maalinkii saddexaad oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso magaalada Baydhabo. Ila daawo muuqaaladan ceebta iyo fadeexadda qaran usoo jiidaya dowladda Soomaaliya.
Laysu dabar jaraya dagaalada sokeeyaha.
Tan waa la ogaa, waana lasii saadaalinayay. Dadkii shacabka ahaa wax ka celiya ayay waayeen gurigii uu deganaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Si gaara ayaana loo boobayaa oo loo bartilmaameysanaya. Lafta Gareen Baydhabo waa isku hayay, waa ay dhisneed, dowladnimo ayaana ka jirtay, keligii taliyaba ha iska ahaadee. Laakiin hadda haddii asigii meesha laga saaray, ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed iyo dhammaan dadkii ka soo horjeeday Lafta Gareen maamulkiisa, laakiin cabsanaya 8-dii sane ee lasoo dhaafay, waa soo baxeen, waxayna bililiqaysi ku bilaabeen gurigiisii, iyagoo ka bilaabaya dhammaan guud ahaanba magaalada. Sida aad qaar ka mida muuqaalada ka arkaysaan, waxaa la qaadanayaa mutuleelkii, laamigii ayaa la fuqsanayaa, jiingadihii ayaa lala fuqayaa, wax looga tegayo haba yaraatee ma jirto. Tani waa wax aan la aqbali karin. Dowladda Soomaaliyana mas-uuliyaddii magaalada Baydhabo la rabay inay qaado waa ku fashilantay. Muuqaaladan ayaana soo baxay. Haddaba sidee baad u aragtaa 3 maalin oo qura ayuu Lafta Gareen Baydhabo ka maqan yahay, maalinkii saddexaadna sidaan ayaa socota? Weliba gurigii Lafta Gareen ayaa laga bilaabay argosi. Mucaaradku ma ciilanaayeen? Sidee bay wax u wadaan? Qof ka celisa ma la waaya dadkan sida waxyeelaya oo u bililiqaysanaya? Aawa ciidankii dowladda dhexe ee gudaha u galay magaalada? Aaway ciidankii badbaadada ee Wasiir Eelay oo hogaaminayay? Sidoo kale aaway dhammaan laamihii amniga ee taageersanaa Lafta Gareen, laakiin dhanka dowladda usoo wareegay markii dowladdu halkaasi la wareegtay? Waxaani lama daawan karo, waana fadeexad. Muuqaalkan meel fog gaarsii, sii shaargaray, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Sidee buu xaalkani ku dambay karaa? Lafta Gareensa Baydhabo ma ka raysatay mase waa u darsatay? Aragtidaada xur ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Muuqaalkana sheergaray aynu ku bilowno. Kadib markii 2 maalmood ka hor uu ka cararay Baydhabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay u awood sheegatay, fadeexad qaran ayaa soo baxday. Gurigii Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa laga bilaabay bililiqo, waa lala wareegay. Waxaana arrintan ay argoosi u tahay maalmo ka hor ama bilo ka hor Wasiir Xasan Eelad guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo oo ciidanka Lafta Gareen ay ku fasaxeen dadkii shacabka ahaa ee deganaa magaalada, joodariyaashii ayaa laga qaatay, wax kastana waa laga daldashay. Hadda laakiin opposite ama bilcagsi weeyaan oo Lafta Gareen gurigii oo asigu deganaa ayaa bililiqa lagu bilaabay. Tani waxay ka dhigan tahay fadeexad weyn oo dowladda Soomaaliya ay wajahayso, sababtoo ah guriga Lafta Gareen ama Cabdicasiis Lafta Gareen sax ma ahan in la bililiqaysto. Xitaa haddii la bililiqaysanayo, in asiga uu lagu ekaada ayay ahayd. Lafta Gareen keligii taliyaha iska ahaado, laakiin Baydhabo waa maamulayay, dowladnimo ayaa ka jirtay. Ugu yaraan dadkaasi waxay ku hiran karaan oo nabad iyo amniya. Dowladdii Soomaaliya amnigii waa sugi weysay. Sida aad arkaysaan muuqaaladana, waxaa la fuuqsanaya waa jiingadihii yaryaraa. Jiingadihii ayaa la fuuqsanaya, laamigii ayaa la fuuqsanaya. 1991-kii Muqdisho waxay ka dhacay ee dadka reer Muqdisho ay sameeyeen ayaa halkan ka jira, iyo qabiil qabiilkii loo kala baxay. Baydhaba hadda sidaan ayay isku bedeshay. Dowladdu ma xakamayn laadahay dadkan inay ka qabato guryaha ay duminayaan, laamiga ay fuuqsanayaan, jiingadaha ay qaadanayaan? Weliba gurigii Lafta Gareen ayaa la fuuqsanaya. Wasiir Eelay miyaa amarka bixiyey, maadaama dhowaan gurigiisa asigana la bililqaystay oo Lafta Gareen oo ciidankiisii ku fasaxay iyo shacabkii intaba? Hadda asiguna sidiisi lamid ah miyuu samaynaya? Arrintani ma aha wax la daawan karo, wax la aqbali karo iyo sidoo kale wax indhaha lagu hayn kara intaba, laakiin waa fadeexad ayaa lagu tilmaami karaa. Wax kale oo lagu tilmaamo oo aan garanayno ma laha. Adigu maxaad ku fasiri lahayd bililiqada ka bilaabatay gurigii Lafta Gareen iyo sidoo kale Carruurtiisii iyo xaasaskiisii oo loo daatay gurigii ay deganaayeen. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay, Aadan Madoobe xalay isagoo ka hadlay Baydhabo waxa uu sheegay magaalada wax banda u eg in la geliyo oo macnaha isu socodka habeenkii in la yareeyo, maalintiina la shaqaysto. Haye, haddii magaaladii sidaa laga dhigay, ma in la billiqaysta ayay sheekadu isu beddeshay? Buundadii ayaad aragtaan, waxaad arkaysaa qof alwaax meel ku dhegan fuqsanaya. Alwaax xaggee talow geynaya qofkan? Waxaad arkaysaa qof laami fuqsanaya. Laami xaggee baad geynaysaa? Lafta Gareen ayaa u fiicnaa Baydhabo haddii dowladdu aysan sidaan wax ka qaban. Lafta Gareen keligii taliyaba ha iska ahaadee, Baydhabo asiga ayaa u fiicnaa, sababtoo ah dowlad la'aantu waxay ka wanaagsan tahay ama dowladda xune waxay ka wanaagsan tahay ayaa Soomaalidu tidhaahdaa dowlad la'aanta. Ha nabadda yari waxay ka wanaagsan tahay nabad la'aanta wada daran. Sidaa awgeed dowladdu tallaabo milatari waa inay qaadaa, dadkana ay wax ka qabataa. Guriga Lafta Gareen ee loo daatayna waa in waxooda loo celiyaa. Dadkaas waa muwaadiniin. Lafta Gareen waxba kama gelin, waa baxsada, diyaaradu qaatay, maxaa ka gala? Waa su-aal. Weliba waxaa la leeyahay si gaara waxaa loo beegsanayaa guryaha Lafta Gareen dadka taageersan ay degan yihiin. Sax maahan? Adigu aragtidaada inala wadaag, xur ayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga markana ila daawo.
Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulkiisa iyo shacabka degmada Hodan, culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadan Hodan, gaar ahaan xirta masjidka Sheekh Cali Suufi, iyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta ka soo qayb gala munaasabadan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha Muqdisho ay ku waabariisato guulaha waaweyn ee laga gaaray dadaalada dib u dhiska iyo bilic soo celinta iyo horumarinta caasimadda. Waxaan halkan xarigga uga jarnay waddadan quruxda badan oo magaceeda la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Waddadan Sheekh Cali Suufi ayaan u naqaanaa, shacabkana Sheekh Cali Suufi ayay u yaqaanaan. Haddii magacyo kaleoo min zamaan jireenna, hadda maanta waxaan leenahay si rasmi ah waddadan Sheekh Cali Suufi aa lagu magacaabaa. Masjid weyn oo masaajidda dacwada Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka, barashada Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan tajwiidinta lagu faafiyey laguna bilaabay ayaa halkan ku yaallo. Markaan waddadan magaca masjidkaas hadday qaadatay, masaajidku intaas iyo waa kasii maqaam weeyahay, waa xarun cibaado, laakiin annagana xurmayntiisa iyo shiiqi masjidkaas abirig mataqaanaa dhisay amba shiiqa ka ahay, haddii Ilaahay kurun yahay xuskiisa, waddada inaan sidaas ugu dhawaaqno oo magacaas ugu darno sharaf bay noo tahay. Markaan waddadan Sheekh Cali Suufi baa la yidhaahdaa, waana noo xarig jaran tahay. Dhismaha waddadan waa midhaha ka dhashay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada Hodan bulshadeeda. Maamulka degmada, guddoomiyahooda iyo shacabka degmada iyo guddiga degmada, culamaa udiinka, waddadan dhismaheeda kaalin weynay ka qaateen sida la sheegay. Waan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas. Annaga shacabkeena wax ku nahay, canshuurta ayaa aan idinka qaadna ayaan wax ku dhisnaa. Haddii maaragtay wax nagu gaabtaana, adinkaan maaragtay idinka rabnaa qaaraan iyo garab istaag. Marka inaadna garab istaagteen oo waddada nala dhisteen, aad baan idinkaa mahad celinaynaa. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee magaalada ka dhismaayo, ay ugu dambaysay tii 2 maalmood ka hor madaxweynaha Jamhuuriyaddan oo xarig jaray waddada iyo dabka ay ka mid tahay, iyo waddadan iyo waddooyin kale ee ku dhismaya canshuurta dadka shacabka laga qaaday iyo garab istaagooda. Waxaan idiin sheegayaa waddadan, waddada hadda ee markay wadnaha la gaaro waddada kale ka bilaabanaysa dadka dhahaan shaqaalaha 26-ka Juunna la dhihi jiray, iyadana dhismaheeda wuu socdaa, way dhismaysaa. Marka halkan ilaa Albaraka ilaa iyo jidka Maka Almukarama way isku xirmayaan insha Allahu tacala mar dhow. Sidoo kale waxaa isku xirmi doono Albaraka ilaa Shirkolo Fishaa ilaa warshadaha, haddii ilaa yidhahdo, iyadana waa dhisaynaa. Kama dambayste waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno jidka warshadaha dhismihiisa, haddii ilaah yidhaahdo, inaan la dhagax dhigo inta lagu gudi jiro sanadka 2026-da, haddii ilaah yidhaahdo. Dhammaan magaalada Muqdisho waxaa ka socda dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka ka soo bilow Kaxda oo geeska ah ilaa Kaaraan, Jamhuuriya, Dayniile oo idana la dhamaystiray, Waa Beri oo waddooyinkiida ay dhismayaan, iyo bartamaha oo Debka, Shaqaalaha, Shacli Suufi, dhankaas Wadajir, Buulaxubey, waxaasoo dhan yacni dib u dhis isku dheelo tiran oo aan dhinac u rarnaynin ayaa magaalada ka socdo. Waad arka weyseen sida ay ku socoto magaalada, meel kasto waa ka dhismaysaa. Ulajeedkuna wuxuu yahay in sanadkan 2026-da markuu dhammaado, haddii ilaah yidhaahdo, in magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ay wada dhismaan, kadibna aan u soo jeesano dhirayntii waddooyinka iyo qurxintii iyo nalayntii hadday wax ka dhiman yihiin iyo howlahaas ayaan usoo jeesan doonaa. Shacabka marka waxaan rabaa inaan halkan aan ku celiyo baaqaygii baraarujintayda ahayd in waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda aada ilaashataan adinka haddii aad tihiin dadka ku dhaqan degmadan. Waa mahadsantihiin. Marka waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda inaad ilaashataan, annagana waaxdeynii nadaafadda way ka shaqay doontaa, shaqaalana way ku qori doontaa. Adinkana shacab ahaan kaalinteeda kaaga aadan inaad ka qaadataan. Mar dhow haddii ilaa yidhahdo, saan u sheegay, waxaa gebageba ah xeerkii nadaafadda ee caasimadda oo aan saxiixi doonaa, oo cid walba oo ku xadgudubta nadaafadda iyo bilicda caasimadda la ganaaxi doona haddii ilaa yidhaahdo, oo maara sharci lala tiigsan doono. Marka waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda ilaashada. Waxaan rabaa halkaan inagu mahad celiyo shirkadeena sharafta leh Kulmiye ee waddadan iyada qadaraaska ku qaadatay, ee waddadan dib u dhiskeeda fulisay. Si wanaagsan bay u dhistay waddadan, wadda qaab casriyaha loo dhisay, sida dabcan shirkadda aan kula ballanay. Wixi alla wixii qalad farsamaha ee ka dhacana 5 sane warranty ah ayay leedahay waddadan, welwel kama qabtiin. Shirkadda Kulmiyaa dib u hagaajinaysa haddii qalad farsamo soo baxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuusan qalad farsamo uusan soo bixin haddii Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan dib u dhiska waddanka ka socdo, hadday ahaan lahayd iskuullo waxbarasho, hadday ahaan lahayd xarumo caafimaad, hadday ahaan lahayd waddooyin, waxaasoo dhan waxaa bees u ah nabadgelyada caasimadda ka jirto. Nabadgelyadaas caasimadda ka jirta inaad ilaashataan, ciidamadiina inaad garab istaagtaan, booliiskii nabad sugidda inaad garab istaagtaan, inaad wada shaqayn buuxda la yeelataan, in cid kasta oo nabadda magaaladan ka jirto wax yeelaynayso ama doonaysa inay waxyeelayso inaad ciidamada farta ugu fiiqdaan, aadna ku garab istaagtaan ayaa laidinka doonaya haddaad tihiin shacabka caasimadda. Horumarkan iyo wax walba waxaa furo u ah nabadgelyada ayaa furo u ah. Waxaa furo u ah taabagalka ay dowladnimadeena ay taabagashay. Dowladnimada markay taabagasho sidaanoo waddanka isku bedelayaa. Kulamaa ay dowladnimada taabagalkeeda ay horumar gaarto, adeega bulshada ay dowladda sii haysaan horumar buu gaarayaa. Ballanteenu waxaa waaye inaan isgarabsanno, inaan magaaladeena dhisanno, inaan amnigeena ka shaqayno, inaan dowladdeena garab istaagno. Cid kasta isku dayda inay Xamar dib u celiso, inaan hal saf aan ka noqono, inaan hal dhinac ka noqono oon dowladdeena aan garab istaagno. Sidaasaa noo ballama. Mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka degmada iyo maamulka degmada soo dhaweynta iyo waktiga dheer aad qoraxda taagnaadeen waa idinkaa mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Marka hadda waxay joogaan inay fariimo coda ay soo duubaan nimankii awal ayagoo naaxooga fanayaala maaragtay bannaanka istaagi jiray. Shirkii 18-ka sano sanad walba hal mar ay qaban jireen oo bisha Shacbaan dhici jiray, bisha Ramadaan ka horeysa shirkii dhici jiray, sanadka inay isugu imaan waayaan, inay kala shakiyaan, inay kala firxadaan. Kooxdan waxay u qaybsantaa xagga maamulka marka la yidhahdo saddex qaybood. Qayb waa qaybta xaabada ah oo askarta, qaybna waa middle levelka, qaybta dhexe ee hogaamiyaasha majmuucaadkaas iyo kooxahaas, qaybna waa madaxda sare.
Marka inta badan dhibaatooyinku waxay soo gaaraan oo dagaalada ama ku dhinta ama ku dhaawacma waa qeybta askarta iyo kuwa taliyaashooda. Kuwa kale waa gafanayaal naaxay oo meelo qarsoon ku jira oo lacagta baadaayo dadka ay ka qaadaan siday rabaan ugu takrifala, nafta kuwan yararkaana ku takrifala, dalka Soomaaliya inuusan dhaqaaqin oo horay u dhaqaaqinna ka shaqeeya 24 saac. Marka dowladda Soomaaliya saddexdoodaba kuwa dee furimahaba laysaga hor imaanaya waa kooxda, waa askartan yararkaa oo xaabada ah iyo kuwa hogaamiyaasha ah oo loo soo dhiibo. Kuwaas goobaha dagaalka ayay wax ku noqdaan oo ku naafoobaano, laakiin kooxda gafanayaasha gadaal bay jiifaan, lama arko, dagaal ma galaan, halkaasi awaamirta ka soo dhiibaan. Waxay qasab noqotay istaraatiijiyad dowladda Soomaaliya inay qaadato dhibka loo wada sinaado oo aan kuwan keliya aysan noqon kuwa lala macaamileen madaxa mas madaxa laga dilaya in madaxa laga wada togto. Taasaa keentay in madaxdoodii la beegsado. Raggii ugu waaweynaa ayaamihii u dhawaatay shirarkii jaraa'id waa anaga qabanaynay, NISA soo saaraysay, raggii ugu waaweynaa goobahoodii Jilib, Kunyo Barow, Saakow, Heblow, Ceelbuur, maaragtay Hiiraan meelo ka tirsan ayaa lagu tegey, Shabeellada Dhexe qaar baa lagu tegey, meel ay ku badbaadeen ma jirto. Marka runtii waxay noqotay hadda dhibki waa loo wada sinaaday. Taasi waxay keentay sanadkan shirkii 18-ka sano sanad walba hal mar ay qaban jireen oo bisha Shacbaan dhici jiray, bisha Ramadaan ka horeysa shirkii dhici jiray, sanadkan isugu imaan waayaan, inay kala shakiyaan, inay kala firxadaan, inay remote control ay teleefono isku soo diraan oo halkaas maaragtay waxooda ay ku qoshtaan oo meel ay isugu yimaadaan ama isugu imaan karaan inaysan jirin. Nimankii lahaa naftaan Ilaahay ka gadaynaa, jannaan rabnaa, dadka ku tartarsiinaya oo ku baraarujinaya kooxahooda jannada in loo kala hormaro, waa nimankaas xitaa shir inay yimaadaan kari waayey. Godadkii si fiican godadkii u sii galay, Mahad Karatay af labadiis yeeray, odaygii Abu Cubeydaha laga soo saaray meeshoo fariin xunoo muuqaal aan ahayn oo coda soo duubay. Sababtoy tahay muuqaalka rafaadkiisa la ogaanaya, wejigiisa la qiimeynaya, meesha uu noociisa la arkaya, qof nafi ku jirta ma yahay mase waa nin indhihii goteen oo suu u cararayay dhibaatooday. Marka hadda waxay joogaan inay fariimo coda ay soo duubaan nimankii awal ayagoo naaxoo gafanayaala maaragtay banaanka istaagi jiray. Mahadkaratay waa la mid, fariin coduu soo duubay. Nimankii horta halkaasay joogaan. Marka runtii de waa best strategy, waa tii lagu beegsan jiray madaxdoodii hore oo Godane uu ka mid ahaa oo maaragtay wixii kaloo ka dambeeyey oo dhan tii ay ku baxeen waaye. Waana midda cadaaladda ah. Cadaaladdu waxay tahay ninka maskaxda ka dambaysa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed inuusan badbaadin waayo. Wiilkan yarka ah waa ka soo baxaan oo waa ka soo cararaan, qaarkood dhaawac baa lagu qabta, waa la daaweeyaa. Wiilashan yararkaa iyo xaabadan waa un haddii la wacyigeliyo way ka soo carari. Qaarkoodna hadda waa ka soo baxeen oo bishii kontomeeya ka soo baxda, bil kasta ka soo cararta, askar bay waayeen meel ay ka qortaan. Laakiin gafanaha gadaal jiifa waa inuusan badbaadin. Gafanaha gadaal jiifoo dambiilaha waa in cadaaladda la hor keenaa ummadda Soomaaliyeed dhib ku geysta.